Farmaajo oo wixii dhibaato waddankan ka dhacay xilligii madaxweynaha uu ahaa aan ogeyn, oo qaraxii Sooba aan ogeyn, oo kii ka dambeeyey aan ogeyn, oo ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaa assassinationka lagu laayay aan ogeyn, markii aan arko reer ka mid ah reeraha qabiilada Soomaaliyeed oo Farmaajo abaalgud uga dhigaya guri weyn oo qasri ah sidii uu u xasuuqay shacabkii gobolka Banaadir joogay ama uu u hagardaameeyey Xasan Sheikh, waxaan ilaawaaba inuu ayeeday cagaf ku qaaday.
Waayahay, wiilka aynu muuqaalkiisa soo daawanay waxa uu ka mid yahay dhalinyarada qaar ama dadka qaar ee Soomaaliyaba ku sugan ee haddana qofka horumarkiisa kasoo horjeeda. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hadda ka hor imaadsan ama ka xumaadayba, haddii aan dhaho, gurigii Farmaajo looga taagay Soomaaliya, dad shacab ahna ay u dhiseen, lacago dad shacab ay iska soo arooriyeen, gurigaasi lagu maamusay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ka xun yahay. Garyaqaana lagu magacaabaa, baraha bulshadu booto iliba qaylo ula fadhiya. Isaga oo keliya maaha, dhalinyaro kale oo fara badan ayaa si lamid arrimahaasi sameeya oo arrimahaasi ka xun, baraha bulshada qayle weliba qaylidan iyo buuqa la soo taagan, iyagoo markaasi ka hadlaya gurigii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kana xun. Waxa uu leeyahay, markii aan Farmaajo soo xasuusto xilligii uu xilka hayay, waxaan soo xasuustaa oo xitaa ilaawaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu gurigeenii ama gurigii ayadii uu cagaf cagaf uu ku qaaday. Marka gurigii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga taagay marka ee dadka shacabka ay u dhiseen, isaga weliba dhalinyaro kale oo fara badan ayaa ka xun oo runtii baraha bulshada qaaqdan iyo weliba qaylidan iyo buuqan la taagan oo leh gurigaasi ma ahan in loo dhiso, way qaldameen. Oo muuqaalo kalena halkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, si saaxiibayaal muuqaalka oo meel fog inoo gaaro. Aad mahadsantihiin. Horta wax markii la sameeyo dadka qaar positive ay u fahmaan, dadka qaarna negative ay u qaataanba. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr ah oo gurigii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka looga taagay, dadka shacabka ahna ay u dhiseen, ee mashruucaasna loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Dad fara badanaa ka xumaaday oo runtii kasoo horjeestay. Haddaba maxay uga soo horjeesteen? What's the problem? Maxaa qaldan? Adduunka absaa iska. Marka waxaynu dhihi karnaa waa cadowgii mucaaradkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fuusto kala riixanaya, cadowgii madaxweynaha oo fuusto kala riixanaya. Marka yarkan waxa uu leeyahay, waxaan soo xasuustaa qaraxii Zoobe ee xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka hayay ee Muqdisho ka dhacay. Si lamida waxaan ilaawaa u dhahay markii aan maqlo in guri dad shacab ay Muqdisho, aan yiraahdo Soomaaliya, ay uga dhiseen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu guriga ayadii uu caafcaafi u geliyay ee uu dudumiyey ayaan ilaawaa. Bal soo dhawaada, muuqaalka igala kare saaxiib, dhammaantiina share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga saaxiibtiina, saaxiib si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad uad mahadsantihiin. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Farmaajo oo wixii dhibaato waddankan ka dhacay xilligii madaxweynaha uu ahaa aan ogeyn, oo qaraxii Sooba aan ogeyn, oo kii ka dambeeyey aan ogeyn, oo ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaa assassinationka lagu laayay aan ogeyn, markii aan arko reer ka mid ah reeraha qabiilada Soomaaliyeed oo Farmaajo abaalgud uga dhigaya guri weyn oo qasri ah sidii uu u xasuuqay shacabkii gobolka Banaadir joogay ama uu u hagardaameeyey Xasan Sheikh, waxaan ilaawaaba inuu ayeeday cagaf ku qaaday.
Igaarkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Master Qayla Quuta. Wuxuu arkay saameyntii gurigii loo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay shacabka ugu abaalgudeen. Cuqdad iyo qabyaalad iyo qurun dhexdiisa ku jirto darteed markuu iscelin waayey ayuu hal mar soo fatahmay. Wuxuuna Madaxweyne Farmaajo leeyahaba marka uu xukun ka hayay Farmaajo dalkan dhibaato fara badan oo u geystay, ummad fara badanna waa la laayay. Waxaan ku leeyahay.
Dalkan dhibaatadiisa markii la yidhaahdo qaraxa wuxuu soo bilowday dowladdii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Ilaa al'aankaanu Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka haayana qarax wuu dhacayay. Dhibaatada qaraxyadana ma aha madaxweynaha kursiga markaas fadhiyee, waa koox yar oo rabta in ay qalqalgeliyaan amniga dalka ka jira iyo madaxweynaha xukunka haaya inay taladiisa fashiliyaan. Koox rabta ayaa mar walba qaraxyada soo abaabuli jirtay. Xilligii Cabdullahi Yuusuf qaraxyo way dhaceen, xilligii Sheekh Shariifna way dhaceen, xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhaceen, xilligii Farmaajona waa dhaceen, xilligan dambu Xasan Sheekh Maxamuud joogna qaraxyo waa dhaceen. Intaasna waxay ahaayeen qadar Ilaahay qoray. Koox yaroo amniga dalka ka jiray markaas maaragtay inay qalqalgeliyaan rabaan oo Ilaahay kusoo saliday oo sababtooda uga dhigay inay qaraxyadaas dhacaan. Madaxweyne talada dalka haaya ee jecel dadkiisa inuu qarax ku abaabulana ma jirto. Farmaajo haddii uu rabo inuu dadkiisa laayo, qaraxna ku gumaado uu rabo, xilligiisii dadkii dhintay waaba dhinteene, muxuu hantidooda u qaadan waaye? Oo hantidooda oo nabad qabta oo bad qabta oo la musuq maasuqin laguna takrifalin muxuu inta ugu ilaaliyey markuu talada dalka ka degana uu yiri hantidii ummadda Soomaaliyeed waa ilaaliyey, waa kaase waa ka tagay, muxuu hore ugu qaadan waayey dadkii uu laayay? Qofka inuu dad laayo oo rabo waxaa lagu yaqaanaa markuu dadka laayo xoolahooduna waa ku darsadaa, taladooduna kama fuqay, wuu isku dhejiyaa. Madaxweyne Farmaajona shacabkiisa guriga ay u dhiseen ama ka maseer ama ha ka maseerine waxa uu mudnaay waayo. Intaasi inka badanna wuu mudan yahay. Waan ku ogahay waxa kaa hadalsiinaya wax kale ma aha. Waxaad u qeeli jirtaa waxay ahayd 300 oo Villa Soomaaliya inay kusoo gaartaan rajeynaa. Allah kuu barakeeyo.
Maanta ugu dambeyntii waxaa xarigga laga jaray guri loo dhisay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii lasoo shaaciyey guriga oo lasoo bandhigay, dad waxaa soo baxeen dhahayaan gurigaas waa in la dumiyaa, gurigaas waa in cagaf la mariyaa. Dad dhahayaan ayaa soo baxeen. Subxaan Allah, waa dadka cadowsanaa. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed 90% ay ku farxeen guriga loo dhisay madaxweynaha, dadka waxay taagan yihiin, dadka ka hor imaadsan guriga loo dhisay madaxweynaha waxay taagan yihiin waa dhaqan xun oo aan la aqbali karin in hantida shacabka lagu dhisto guryo waaweyn, dabadeedna la yidhaahdo shacabka ayaa ii dhisay. Bal ee qofkan wuxuu ku hadlaya, wuxuu taagan yahay waa qalad in lacagta dadweynaha guri lagu dhista, kadibna la yidhaahdo dadweynaha ii dhisay. Qofka xiga wuxuu taagan yahay gurigaas waa in cagaf loo diraa oo la dumiyaa. Qofka xiga wuxuu taagan yahay dhul dowladeed ayaa laga dhisay, aawe cagaftii? Dal xoreeya gurigaas shidaal ha lagu shubo, ha la gubo, ha la dumiyo. Adigu waxyaaba noocaasa ayay taagan yihiin, laakiin waa in yar, waa adiga 10% dad aan gaaraynin waaye. Xagga inaga dhig ayaga. Gurigan madaxweynaha ayaa u dhisay, qaabkee loo dhisay? Waxyaabahaas ayaa isla falanqeyn doonaa. Muuqaalka like inoo saara channelkan. Haddii tahay maalinta kugu horreysay oo aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe iisoo dhahdid. Madaxweynaha guriga, sidaa ka warqabtidba, waxaa dhisay shacab iskaashada, shacabka Soomaaliyeed oo dhaheen waxaan rabnaa inaan u abaalgudna madaxweynaha ayaa guriga dhiseen. Waxaa la aruuriyey lacag, lacagtana waxaa iska aruuriyey shacabka, kuwa dalka ku nool, kuwa dibadda ku nool, kuwa magaalada jooga, kuwa baadiyaha jooga, adiga everybody oo dhiig Soomaali ah uu ku jiray ayaa lacagtaas aruuriyeen. Muuqaalka igula yaabka badnaa wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed oo baadiyaha ka imaaday ayaa geeliisii intuu soo gadgaday wuxuu taagan yahay aniga hanti geelanaan ka qabaa, geelaana kuwa aan ugu jeclahay ayaan gadayaa si aan madaxweynaha guri ugu dhiso. Xagee laga helaa?
Neefkan anaa iska leh. Saaka waxaan u soo wasiiladda inaan ka gado lacagtiisa guriga loo dhisay ee Farmaajo inaan uga qayb qaataan u gadaya, lacagtana u dhiibaya oo lagu wareejinaya. Anaa xorxaan keenay. Maal badan oo soo socdaan oo ka soo hordhaxaana waa jira, hadda waddada kusoo jira.
Dabcan muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkii igula yaabka badnaa, aabbaha Soomaaliyeed siduu u hadlaayo. Wallaahi adduunka wax la tabcada, adduunka wax la beerta, dad ayaa ugu wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ayuu yacni hantiyey. Hanti kale ma u baahnaba, guri iyo waxyaabaha adinka hadlaysiin ma u baahna. Kalsoonida dadweynaha ayaaba wax loo dhiga lahayn. Aabbahaasoo u hadlay, wallaahi muuqaalkaas markaa arko ku farxay qaabkuu aabbahaas u hadlayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa in shacabka Soomaaliyeed kalsoonidoodii ay la jirto madaxweyne Farmaajo. Xagga irig, taas waa dadka baadiyaha jooga. Dadka magaalada jooga ayaga qaabkee ayay lacagaha u aruuriyeen?
Aniga ayaa ku tuuray $2 oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
Bini'aadan ma cunin xoolii, masaakiinta ma cunin xoolii, maxay ahayday Cashuurta ma cunin, xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibku u kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed ba hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Xaquu u leeyahay, waana istaahilaa guri iyo ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey.
Dabcan shacabka Soomaaliyeed kalsoonidoodii waxay la jirtaa Farmaajo, oo everybody wuxuu aaminsan yahay Farmaajo. Farmaajo maanta guriga loo dhisay waxay caddeen u tahay in kalsoonida shacabka uu Farmaajo qaatay. Everybodyna wuxuu aaminsan yahay Farmaajo. Taas marka laga soo taga, Farmaajo taariikh cusub ayuu sameeyey. Weli maysan dhicin madaxweyne Soomaaliyeed in la yidhaahdo madaxweynahaas musuq maasuq oo ka dheeraaday, madaxweynahaas waa aamin ee aan u abaalgudna in la yidhahdo, weli maysan dhicin. Laakiin maanta Farmaajo ayaa sameeyey. Marka waxay noqonaysaa taariikh meel ku qoran. Taas xagga idhig. Su-aal kalaa ku weydiinaya: ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagana in sidan oo kale loo maamuuso oo asagana guri loo dhisa oo ay shacabka guri u dhisaan? Ma laga yaabaa haddii lacala uu talada dalka ka dega?
Guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin u soo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xil saarnaa, tiimkaas sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa banaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray. Magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada uu ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay.
6 sano ayuu kursiga ku fadhiyey oo uu hogaaminayay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu haystay jaanisyo aana qof bil'aadana uusan horey u soo marin oo ku daldalan karo dalka waxa yaaloo dhanbo, hadday tahay macdan iyo hadday tahayba hanti qaran iyo hadday tahayba lacagaha bangiga yaalo. Laakiinse hal penny ah kama uusan qaadin. Waana midda sababtay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inay guri asaga uu leeyahay.
Ay u dhiseen.
Kan waa fakr iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday.
Afkiisa waxa uu ka yidhi wax hoyi ah ama wax hanti ah oo aan ku dhex leeyahay magaalada Muqdisho ma ay jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa ii garata kan. Bal fideoga ila daawada.
Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid. Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey.
Saa dhegahada ku maqlaysidbo, shacabka Soomaaliyeed ayaa u garteen guri inay u dhisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibi. Xabiibi malaayiin waa madaxweynaha qura ee Soomaali Maxamed oo dhanba qalbiyadooda uu ku dhex nool yahay.
Oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeenan ka go'aynin xaqiiqatan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meel kasta aad joogtidba waxaa leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku ammaanaysto. Tiim Nabad iyo Nolol oo isku xirnaa ayagana waxaan leeyahay Allah idin ammaanaysto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaah dib noogu soo celiyo. Hadduu asaga ahaynna, mid asagoo kaleetoolaa Ilahay inuu dib noogu soo celiyo. Mid dalkii burburiyo, hoos usii dhigo, dib u dhac nagu sameeyo ma rabnee, mid hore noo sii wado Ilaah ha noo keeno. Soomaali Maxmed, videogan shargaray, meel fiican gaarsiiyey. Tiim Nabad iyo Nolol waa idin salaamaya. Peace and love, bye bye.
Qof kasta oo hoggaan soo mara ha ku eegin wakhtigiisa uu xilka hayo, waxaad ku eegtaa mustaqbalkiisa dambe. Qof kastoo soo mara ummadda Soomaaliyeed oo hoggaana wuxuu u baahan yahay meeluu ku nasto iyo meeluu ku nabadgalo iyo dad dulqaadkaa leh. Tusaale ahaan, inta maanta xil soo martee nool waxay u baahan yihiin meelay ku nastaan ama ay ku nabadgalaan. Taana waxaa qaadi kara dadka iyo deegaanka xilligaa dusha u ridan kara awooddeeda. Reer Shabeellada Hoose waa dad aad u dulqaad badan. Waxaa deganaa madaxweyneyaal hore sida Cali Mahdi Maxamed oo Afgooye deganaa, beera ku lahaa, Aadan Cadde, alle raxma kulli. Maanta waxaa Siyaad Barre ayaa ku lahaa guryo meesheeda Shalambood, oo isaguna waagii dowladdii Soomaaliyeed deganaa. Wuxuu u doortay waxaa weeye deegaanada barwaaqada iyo dadkan degan ee gobta ah iyo guri markaa soo kacdo subaxii caano kulul aad cabayso, hadeeg caano kulul oo markaa xoolihii laga soo lisku ag daaqayo ayaa loo doortay. Gurigan waxaa loo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasad ahaan Soomaalida waxay ka aaminsan tahay waxba nagama gelin, annaga laftarkeena qayb baa maarata kasoo horjeeday, laakiin waxaan ku qadarinaynaa inuu yahay nin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliya soo maray, weliba reer Somaliland ugu tanaasulay inuu kursiga iyo caasimadaba qaata yidhaahdo. Se wararkan ugu soo gaadhayaan, waxaa guri weyn looga dhisay, Ilaahay baa weyne, magaalada Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Awood baan u leenahay haddaan nahay beelaha Biyamaal inaan madaxda Soomaalida gebigoodaba ay soo degaan dhulka yaga, ciduu imaan kartana aysan jirin, una ku noolaan doono inta cimrigiisa ka dhiman. Nabadda dhulkaasna annagaa u baahane, ma aha mid u baahan Farmaajo ama madaxweyne kale u baahan yahay. Waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose, isku xidhnaada, go-aankeena idinkaa leh, wanaagga ummadda Soomaaliyeedna.
Ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo.
Muuqaalkaas aad u jeediin waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guri qasri ah loogu dhisay duleedka magaalada Markabo. Madaxweynaha waraysi bixiyey ayaa wuxuu sheegay in wax hanti ah ama guryo ah uusan ku lahayn Soomaaliya. Waagii uu xilka hayayna wax hanti uusan dhicin, wax gurya uusan iibsan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay u garteen Xilkii uu soo qabtay, xilkii adkaa ee Soomaaliya uu kasoo qabtay madaxtinimada, ayaga ay u garteen ay uga dhiseen magaalada Marka banaankeeda guri aad u jeediin, qasri de qasri aan dhihi karaa, kas guri ma ahane. Gurigaas oo ku baxday 300 ilaa 500,000 oo dollar intuu dhexaysa. Xarigaa laga jaray dadkii u gartay, shacabkii asaga taageersanaa, asagoo ogeyn u dhisay, xarigaa laga jaray. Madaxweynaha waxaa loogu magacdaray guriga Mahadsanid Mudane Farmaajo. Haddaba dad badanaa ka falceliyay gurigaas, hadalhayn badan oo dhaliyay, hadalhayn badan buu dhaliyay. Qaar baa waxay leeyihiin asagaa dhistay, lacagtii dowladda uu ka dhacay waaye. Kambeynkan intuu socdo hadda doorashada iyo wixii madaxweynaha, madaxweyne waxaa waaye buuq iyo hadalhayn samaysanayo, asaga intuu dhistay wuxuu yiri shacaba isii, asaa hoos ka sii hantida u dhacay. Qaar baaba waxay ku leeyihin guriga hala dumiyo, hala jijibiyo, dhulkiisa muu ka dhisto meeshu asaga kasoo jeedo, ilaa gado waa duminaynaa. Qaar baa dhahay oo TikTok ka qaylinayo, dhahay gurigaas waa baabi'inaynaa. Qaarna asagay taageersanaayeen, waxay leeyihin guriga waa sax oo dadka u kartay. Laakiin hadalka madaxweynaha waraysigiisa oo goosgoosaan dhegeysta anigu, marka uu leeyahay bilowga hadda waa aragteen, dad baa ii gartay, waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey oo asoo xil haynin dadkay u doortaan, u gartaan guri loo dhiso taageerihiisa, anoo ka warhaynaa lii dhisay. Su-aal kaloo la weydiin waxay tahay shakiga ii gelisay, guriga magaalada Marka banaankeeda sababaha ugu dooratay in lagaaga dhis maxay tahay? Laba qodob waa yiri. Waxaan ugu doortay meesha dalxiisan u tagi jiray yaraanteyda, dhalinyaradeyda, meel xeeb waay, meel bad waay, anaa doortay. Bal ada isqabadsii, waa kana ila dhegeysta wax yar.
Madaxweyne, intii barnaamijkan aan diyaarinayo waxaan ka qayb galay xarig jarka gurigii ay ummadda Soomaaliyeed ku dhiseen. Waxaa laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan muxuu madaxweyne Farmaajo ku doortay Ceel Jaalle?
Laba arrimood. Mid horta waxaa u dhowaa oo kale Ceel Jaale meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuusi, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis. Dhalinyarada kullina ay u tegi jireen dalxiis maalmaha.
Laba qodobaan ku doortay buu yiri meeshaas in laga dhiso. See marka guri adiga taageero ay kuu dhiseen adoon ka warhaynin oo markii la diyaariyay un furaha gacanta lagaa saaro dhigin, madaxweyne naga guddoon, mahadsanid, haddana u dhihi karta dee anaa meesha doortay, waxaan u doortay meel dalxiis oo waagii dhalinyarada aan ahaayaan dalxiis soo aadi jirnay, xeebay leedahay, meel qurux badan waay. Balada isqabadsii. Calaa ay xaal, anigu madaxweyne aamini maayo, siyaasi aamini maayo. Farmaajona wadanka waa dhacay, waa tuug. Xasan Sheekhna waa dhacay, waa tuug. Cid aan aaminayo ma jirto. Anigu baan idin sheegi maayo wax qof meel ugu ficnaa, laakiin anigu madaxweyne aaminaya ma jirto. Madaxweyne maanta daacad oo tagaayo hanti waxba dhicin ma jirto. Dad baa u dhaaranaya, wallahi Farmaajo hal wax kama dhicin wadanka, guri kuma laha Soomaaliya lagu leeyahay. Cid aaminaysa intay joogaan. Xasanka hadda xoogaa nabaduu keenay oo wadankii nabad yaraa ka jirto, oo habeenkii xilli yaraa oo la soconaa, qaraxyadii waa yaraadeen, laakiin waa tuuga isagana, dumisu eber uga dhig, meel walba dumi. Farmaajo sidoo kale xoogaa Farmaajo asna wuxuu ku roonaa dowlad dowlad iyo nidaam nidaam iyo waxyaabaha ka jiray oo waxoogaa booto booto yar wada dowlad nidaam iyo waxyar qurux badanaa ka muuqday, laakiin amni ma jirin. Qaraxyaha dhiin, xabadaha dhiin, xilli lama socon karin, magaalada waa kala xiray, meel walba dhagaxayaan. Waagaasna waa waxays dhaamaan ma jirto, been idii sheegi maayo. Farmaajo xoogaa dowlad ahaan u ekaa, Xasanna amniyu ka dhig, laakiin waa tuuga igalanba. Madaxweyne Afrikaane ma aaminay. Gurigan wuu ogaa, asaana wax ka baxsaday ama asaaba dhistayba. Marka doorashadan maxaa isku soo aadiyey? Bal iiga jawaab, fiiriya. Markii waraysiga laga qaadayay oo uu leeyahay aniga wax hanti ama guri aan Soomaaliya ku leeyahay ma jirto, waraysigaas iyo guriga xaa isku soo aadiyey marka? Bal iiga jawaab, bal xaa isugu soo aadiyey? Xaa guri mar hore loo siin waay? Hadda marka doorashada soo dhowdahay maxaa loo siin? Anaga nala waalaya, anaga nala waalaya. Hadaleyn u samaysan. Ninkan waa TikToker caadi de. Ninkan Farmaajo lee waa TikToker caadi ah, waa TikToker caadi ah. Waa ogeed awalba kaasoo filter iyo soo filter la-aan wiilashii gabdhaha Muqdisho jooga iska soo duuduubanaya. Yah, wallaahi xasanaa hor dhaamaba Tolkiis Bilaal unbaa u tagay, soo aragtay Bilaal Bulshaabi unbaa daba socda, Bilaal Bulshaabi unbaa u dhow, Bilaal Bulshaabi ninkaas waa xariif. Marka calaa xaal, siyaasi weligaa ha aamin. Siyaasad sideed waxaa lagu leeyahay saaxiib joogta male. Nin siyaasi ah oo aamin ah ma jiro, waa dhurwaa. Hadda uu sheegay maanta xil walba isbedeli karaa ninka siyaasiga, 360 digrii wareegi karaa, meesha ku ogeed maa meesha dantiis ku jirto aadaya. Marka calaa ay xaal, aniguna sidayda waxaa laigu yaqaana madaxweyne markaas joogaan taageersanahay. Hadda Xasana ahay, waxaanu kaloo dhan mucaarad arkaa. Hadduu Farmaajo beri imaado, Farmaajan ahay. Haddii habartaa waxaa lihi ninkii aroos adeerkaa waay. Marka kii imaada aan taageera, anigu waxba igama gelin. Loo Xasan igu reer ma aha, Farmaajona igu reer maahan, laakiin magaalada nabad hadday tahay, haddaa nabad tahay, haddaa la isdhex socon karaa, haddaysan kala xirneen, haddaa kala dambeyn jirtaa. Hadda askarta heer waxay joogaan hataa wadooyinka ilaalinaya, qorya xataa mata ulay wataan. Waa aragteen dhalinyarada askartii TikToka laga soo duuba, waa la isla baashaa. Waagii Farmaajona waa kala xirneed, meel la marayo ma jiro. Asaa kaaro ku socdayo ba maxamadaday dhac gabanayo, madaxtooy xataa ma seexan jirna liirasi. Marka anyway, waddanka nabad Allah nooga dhigo, waxay isdhaamaan ma jirto, mid kheyr qabana Allah noo keeno. Xasana dhinacaanu ka duminayo, asna cagaftiisu wataa. Farmaajona intuu wax ka dhiibanayo wuxuu taagaya qawda maqasho, waxaan anaa u dhisay dheh. Half million qofka kusiina intuu joogaa, haddii kalena waa tolkaaga ti qabiilkaaga waay.